Jaamacadda Hargeysa ayaa si rasmiya looga daahfuray xarunta garaadka macmalka ee AI, waxaana si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, Cawil Axmed Maxamed, iyo sidoo kale mid ka mid a macalimiinta IT-ga ee Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warrameen.
Centerkan oo muddo laga soo shaqaynayay, kana mid ahaa himilada iyo hadafka maamulka sare iyagu ay leeyihiin, oo annagana aynu ugu gaargaraynayay si guud iyo si gaaraba departmentka aan markaa anigu aan joogo. Waxay ku bilaabantay aragti ay isdhaafsadeen maamulka sare iyo boardka jaamacadda, gaar ahaan guddoomiyaha boardka sare ee jaamacadda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, taasoo ahayd markaa in xarun hal abuur la sameeyo oo ku saabsan artificial intelligence-ka, maadaama maanta aynu ognahay AI adduunyada kaalinta uu kaga jiro iyo sida xawliga ah ee noloshii caadiga ahayd uu bedelayo ee uu reform ugu sameynayo. Taa inagoo ka duulayna, waxaa Jaamacadda Hargeysa ay go'aansatay inay horumarka isbeddelkaa jira ee AI-ga iyaduna ay qeyb ay ka noqoto, maadaama ay tahay goob waxbarasho, technologygana kaalin weyn ay kaga jirto hal abuurka technologyga iyo barista iyo soo saarista dadka teknolojiyadda ku shaqeeya. Sidaasay markaa xarunta ku timi.
Dhankooda waxaa makarafoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waa maalin kale iyo horumar kaloo Jaamacadda Hargeysa ay gaadhay. Waa maalin xusid mudan oo Jaamacadda Hargeysa ay ku tallaabsatay sidii ay ula jaan qaadi lahayd adduunka iyo tiknolojiyadda. Waa maalin aynu xusayno inaynu furdaah furayno amba launch garaynayno xarunta artificial intelligence ee Somaliland amba Hargeysa ay leedahay. Waxaan aaminsanahay markaynu ka hadlayno artificial intelligence, maanta adduunka amba technolojiyaddu meel weyn ayay maraysa. Somaliland fahamkeeda iyo faa'iidadeeda inay dhugatoy dheehato waa miday Jaamacadda Hargeysa muddadii u dambeysayba ka shaqaynaysay si ay u heli lahayd Somaliland xarun AI. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda divisionka directorka amba directorate-ka ICT-ga Jaamacadda Hargeysa iyo khubarada Jaamacadda Hargeysa IT.
Xaruntan ujeeddada loo aasaasayna ah inay Somaliland AI Solutions Hub ay noqoto oo uu ka soo baxo modello anfaca wax soo saarka beeraha Somaliland, modello anfaca dhaqaalaha, modello anfaca ganacsiga, waxbarashada, xoolaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo anfaca inuu ka soo baxo ayaan ugu talagalnay. Waxaan ognahay maanta agricultureka haddaan soo qaato tusaale ahaan, maanta AI-gu wuxuu bedeli karaa ma qaban karaa shaqadii uu qabanayay qofka agriculture expertka ah. Hal sawir baad geedka ka qaadaysaa, kadibna wuxuu kuu sheegi karaa symptomska ka muuqda, ama ha noqdaan xanuun ama ha noqdaan wax kalaba ha noqdaan. Marka haddii la baro beeraleydii AI-gii, waxay u isticmaali karaan si dalagga ay soo goynayaan beeraha ka soo baxaya ay u fiicnaan lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u daahfuray oo halkaasi hadal laga jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, waxaana isna hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan kolley dowladdu waxay ka leedahay policy ama siyaasad guud oo ku hogaaminayo madaxweynaha qaranku in la horumariyo teknolojiyadda dalka. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo qeyb ka qaadanaysa, insha Allah, productive soo saaraysa wax ummadda waxtar u leh. Waxaanu diyaar u nahay Jaamacadda Hargeysa arrintana bilowday ee artificial intelligence-ka ama artificial intelligence center in haddii Ilaahay ka dhigo ay noo noqoto base-ka ama saldhigga hogaamin doona artificial intelligence oo adduunyadu hadda ay u guurtay technology.